Madasha waxaa ku sugan madaxdii qaranka, guddoomiyayaasha xisbiyada, wasiirkii arrimaha gudaha, xildhibaanadii, qoyska Mooge, walaalka Cabdikariim maayarka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan in badan baa laga hadlay oo taariikhda mu'alifka, macalinka, mujaahidka intaba laga sheekeeyey. Nuuraddiin baa si cajiiba uga sheekeeyey, oday Dacar adeerkayana uu ka sheekeeyey, Calina uu ka sheekeeyey. Adugu kama eegayo angle-ka macalinimada, angle-ka fanaannimada, angle-ka mujaahidnimada. Ani Maxamed Mooge wuxuu igu suntan yahay angle saddexdaaba ka duwan. Wuxuu ka mid yahay runtii dadka habeenkii markaan seexanayo su'aalo badan aan iska weydiiyo noloshiisa qaabku wax uga bedelo. Maxamed Mooge, sida barta ku qoran, wuxuu dhashay 1944-kii, wuxuuna dhintay 1984-kii. 40 sannadood ku noolaa Maxamed. 40 sannadood ayuu taariikh caawa 37 sanno kadib geeridiisii malaayiin qof oo Soomaalidii magaciisa taqaano oo innagoo kale magacee duwan aynu xusanno uu ka tegay. Maxamed Moogaani wuxuu ku qornaa hogaamiyaasha ku daydo. Waxaanu ku jiray category-ga la yidhaahdo transformational leadership, hogaamiye hilaalin leh oo mustaqbalka sawiri karaya. Maxamed Mooge wuxuu sawirayay, uu la hadlayay Hargeysa. Riyadiisii waxay dhashay inankiisii maayir inuu Hargeysa maanta ka yahay. That is the leadership. Hogaamiyuhu waa ninka qab kale ee diidi karaya bahdilka, waa ninka aan ka boqonaynin dhadhamiyo dhul maalnimadii inuu dhinto. Waa ka Dacal ka sheekeynaya Siyaad Barre oo sanka taagaya, ninka intuu u yeedhay kuuri waa nagala tag waxaad wado, isagoo ina yara ee hamiga intuu xambaaray kayn galay ee noocan maanta nolosheenna ah qori u qaato, qalin u qaatay oo maskax iyo maalba ummaddiisa geliyey. That's the leadership. Hogaamiye waa hogaamiye fi ay wato eesiyadu ku baxayaan ee waa hogaamiye u dhinta ummaddiisa weya. Aniga kaalintaasuu igu jira, waxaanu tusaale u yahay malaayiinka kale ee dhalinyarada ee isbeddelka doonaysa iyo Cabdikariim isbeddelka naga filaysay dadkaanu ku dayanaba. Caawa madasha waxaa iskale Cabdikariin Axmed Moogaale. Waxay micno u samaynaysaa inuu halgan dhiig iyo dheecaan iyo dhalinyarnimo uu waalidkii ku waayey inay midhahay uga tageen ay dadkiisii jecel yihiin, inay caawa reer Hargeysa hooyiyo aabba Cabdikariin u yihiin oo kaalintii Maxamed Moogaale u galeen ayaa caawa micno Cabdikariin ugu samaynaysa. Faamiliga reer Mooge bartaa fadhiya, ilmo Mooge ay ka mid yihiinna, taariikhdii iyo geedkii iyo quruxdii qaranka u beeray weli ka caawa arsanay. Maxamed wuu nool yahay oo malaayiinkaa idin yimid baa weli aalankaa maskaxdooda ku jira, idinkuna taa ku biicaba. Waxaan isleeyahay aad ku gebagabaysi caawa dareenkaana inay Cabdikariin u samaynayso. Walaalkii uu qalbi jilicsan yahay, waan ogahay. Marka Cabdishakuurna bilowgii wuxuu yidhi Maxamed Kaahin baa 500 qaatee. Dee Maxamed Kaahin 4 sanana wasiir buu ahaa. Annaguna imika mushaharkii aanu ka bixina waa kuwa nala meeraysanay baarlamankii fadhiisina. Marka waxaa jooga Ciraa isiga reebayaayo, Ciraa kii baarlamankooda wax kaaya isagoo.
Aad iyo aad u mahadsan.